Aniga waan dhibaataysanahay, caruurta hataa way caayaan, iskuul way dhigtaan, dugsi way dhigtaan, madarasa way dhigtaan. Caruurta si ay Ilaahay lixda lixaad u siiyey, ani lixda lixaad Ilaahay wuu iga dhimay. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo xasuusatiin.
Waa 11 sano jir xanuunsan muddo 5 sano ah.
Xanuunkeyga waxaa waa inta dambe oo dhan kama dareemayo waxbo, inta ka kore bis aan wax ka dareema. Habeen iyo maalin ma seexdo, kaadida iyo way iska qulquli, wax oo aan dareemayo ma laho. Waxaan rabaa inaa isoo caawisiin meel kastoo aad joogtiin.
Naciima Maxamed Isaaq oo qaarka dambe xanuun uga dhacay uu naafo ka dhigay lugaha ilaa iyo miskaha ayaa la ilmaysay caafimaad darrada haysata, waxayna muslimiinta ka codsatay inay soo caawiyaan.
Ani waxaan la ilmeynayaa xanuunka iyo dareenka. Ani baryaa inaa isoo caawisiin oo isoo xasuusatiin. Waxaan nii baryaa Ilaahay qofkii iisoo gargaaro inuu Ilaahay wax kasta uu rabo inuu u fududeeyo.
Xanuunkeeda oo ah neerfo ayaa la sheegay wax laga qaban karo, ha yeeshee loo baahan yahay adduun dhaqaale oo gaaraya 2.5 milyan lacagta dalka, una dhiganta $22,000.
Inay caawisiinaa rabaa. Waxaan rabaa inaad lacagta isbitaalka iyo ilaa iyo bixisiin.
Waalidka dhalay saqiirkan xanuunsan ayaa faahfaahiyey dhibka gabadhooda iyo culeysyada ay dareemayaan.
Gabadha xanuunkeeda waa neerfaha. Neerfaha dareemo ma laha, inta keliyaha inta ka hooseyso oo dhan dareemo ma laha. Wax kasta oo qofka bini'aadamka musqusha uu geeyo, kaadi hadday tahay, hadday saxaro tahay, xilli ay ka imaanaysa ma ogo. Kaadida way iska socotaa, saxarada way iska imaanaysaa, ma istaagi karto. Hadduu hangare la qaniino ma ogo, hadduu halaq qaniino ma ogo. Lugaheedi waa iska sidaas. Marka dhibaatadeeda waa inta keliyaha ku joogto oo ka hooseyso. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi xanuun baa dhabarka kaga dhacay, xanuunkii asaga ahaabaa neerfaha u dhacay, hilibkuu maray, lafuhu dhex maray, neerfo wax la dhaho oo maskaxdan ka baxo oo gudaha oo xubnaha oo dhan ay ka dhaqaaqaan ayuu u dhacay. Marka sababtaasaa keenaysa. Marka neerfahana meeshan waxba loogama qaban karo, waa meel oo khatar ah.
Waxay codsi u direen shacabka Soomaaliyeed ee naxariista u saaxiibka ah.
Waxaan codsanahayaa walaalaha muslimiinta eh ee khayrka jecel inay i caawiyaan oo gabadhaas Ilaahay baa caafimaad bixiyey aan ka soo samro.
Malaha 5 sano, 6 sano ay xanuunsan tahay. Marka waa qof dareemaha ka maqan yahay, qaarka dambe dareema aan ku lahayn. Waa qof aan dareemeynin waxa ka imaanahayo oo bishii intaasoo xabo baambaas ah, maxaan ku dhahay, oon tabar loo haynin baan yaan gadnaa. Marka waxaan codsan lahaa dadka muslimiinta ah oon isku diinta nahay, aan ka codsan lahaa inay, maxaan ku dhahay, gabadha yarta ah waxa ka dhiman oy u baahan tahay oo isbitaalka, maxaan ku dhahay, ka dhiman oo isbitaal lagu geeyo inay nagu saacideeyaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah deriska qoyskan oo ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa qiray culayska haysta reerkan, waxayna muslimiinta ku booriyeen inay garab istaagaan.
Kharashka wuu awoodi waayey. Sidaa darteed yaa ummadda muslimiinta yaan u codsanaynaa gabadhaas haddii uu islaamnimo ay jirto oo muslimka isu gargaara. Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara, markaasna ana idiin gargaari. Ninkii islaan ahoo gabadhaas iyo odagaa usoo gargaara kollaba isaga waxaan u malay Ilaahay xaggiisunba isna gargaar ka heli.
Gabadhan yar 4 sanay sidan tahay. Hooyadii iyo aabbihiina tabar ma hayaan, waa qaxooti. Ninkan waa xamaalato. Caruurta wixii dabka loogu shubi lahaa unbuu soo xamaalaa. Wax hadda tabar oo takhtar uu u geeyo oo uu la ordo ma hayo. Inta tabartiisa ina wuu la orday, khayr Allaha siiyo. Meel walba wuu geeyey. Dhakhtarka ugu dambeeyey wuxuu soo yiri gabadhan, maxaa la dhihi jirayoo, dhakhtarka hadda oo daaweyn lahaa meelahan ma joogo. Ummadda Soomaali ee muslimka ah, gabadhaa yar ee ilmaheena la eg ee 4ta sano meesha fadhido ee qaarka dambe basteedka ee qaarka dambe aan ka kacaynin ilaa keliyaha inta ku joogto, dareemo kama qabta gabadha. Marka dadka muslimka waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadba jiro, Ilaahay ha barakeeyo. Bil oo barakeysanna way noo soo dhalanaysaa.
Insha Allahu, Ilaahay idankiis, gabadhaas waa ilmihiinoo kale, waa ilmaheenoo kaleeto. Saad ilmihiina oga laxawsanaysaan yaan annagana oga laxawsanaynaa, idinkan inaad oga laxawsataan aan rabnaa. Marka gabadhaa wixii Ilaahay ina siiye oo Ilaahay inii soo dhiiba, Ilaahay meeshaad ka soo bixiseenna meel barakale Allaha niiga dhigo. Gabadhaa yar inaad soo caawisaan baan rabnaa.
Haddaba qof kasta oo naxariis iyo damiir danqasho iyo Soomaalinimo ku jirta waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan reerkan Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.